Halkani waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waa mid lagu qurxiyey calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid markan isku diyaarinaya inuu martigeliyo koob cusub oo hore aan loo qaban, balse maanta laga bilaabi doono. Koobkani oo loogu talagalay xuska 18-ka Mey, waxaana wada ciyaari doona kooxaha ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee ah 10-ka kooxood ee caasimadda Hargeysa. Hargeysa Stadium waxaa lagu xardhay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garoonka Hargeysa Stadium marar badan waxa uu martigeliyey koobab badan oo ay ka mid yihiin koobka gobollada Somaliland, horyaalka horyaalada Somaliland, horyaalada kala duwan ee caasimadda Hargeysa, saddexaad, labaad, iyo koobabka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo koobab kaloo xiiseeya xamaasad badan. Balse maanta waxa uu martigelin doonaa markiisii ugu horreysay koob cusub, koobkaas oo ah xuska 18-ka Mey, taasoo markii ugu horreeyey la qabtay, waxaana markii ugu horreysay qabatay xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba waxaa xusid mudan in maalinkii shalay ahayd uu soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tarase, kaasoo ku soo kormeeray shaqada wakhti xaadirkani ka socota garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, iyadoo garoonkani si weyn loogu diyaariyey koobka xuska 18-ka Mey. Galabta ayuu si rasmi ah uga furmi doonaa koobkani xuska 18-ka Mey, waxaana ka qayb geli doona 10-ka kooxood ee ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Maanta waxaa lagu furi doonaa kulanka koowaad ay wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale naadiga komishanka maamul wanaagga, halka ay kulanka labaad wada ciyaari doonaan xili habeenimaha kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo Caafimaadka. Gaashaan oo ah hogaamiyaasha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo Caafimaadka oo xili ciyaareedkani ku bilowday qaab ciyaareed aan wanaagsanayn horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, 9 kulan oo la ciyaaray. Haddaba koobkani ayaa la ciyaari doonaa maalin iyo habeen, iyadoo kooxdii laga badiyaa guud ahaanba ay iskaga hadhi doonto koobkani hal kulan oo laga badiyo. Maanta waxaa wada ciyaari doona naadiga komishanka maamul wanaagga dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Gaashaan iyo Caafimaadka, halka maalinta beri ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Xidigaha Cirka iyo Ciidanka Asluubta, halka kulanka labaad ay wada ciyaari doonaan naadiga Tamarta iyo Maaliyadda, waxaana kulanka shanaad wada ciyaari doona naadiyada Goodir iyo Baanka. Haddaba yaa u soo bixi doonaa wareegga xiga 10-kan kooxood? Waxaa ka soo hadhi doonaa 5 kooxood oo keliya, halka 5 kooxood ay macasalaameyn doonaan koobkani xuska 18-ka Mey ee naadiyada 10-ka kooxood ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ay ku wada ciyaari doonaan garoonkani Hargeysa Stadium. Waa Bokar Galiixay, sawirqaade Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.